Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa kulamo xiisa badan iyo sheekooyin kale ayaa laga sheegaya caalamka, laakiin haddana waxaa ugu muhiimsan sheekooyinka update-ka suuqa kala iibsiga. Ma jiro caawa sheekooyin ka sareeya nadiga kubadda cagta City oo qaadatay saxiix, islamarkaana saxiixii ay kusoo noqon lahayd ayay markaa iyagu qaateen. Weliba rasmiyan waxay ula wareegayaan laacib kubad joojiyaa balaayaa, wiil akademiyadda Barcelona kasoo baxay, banaanka yaalla. Markaasi saxiixii horyaalka ayay la wareegeen. Markaasi sheekooyin badan baan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad baad mahadsantiin, kaga mahad celineynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Fadlan subscribe saaro, follow dho barteena Facebook ah. Aad baad u mahadsantihiin. Markaasi aanu ku bilownay reer Manchester United, xaalkoodu ma sahlana. Waraan qurux badnayn baa an wadaa caawa. United suuqa hadday waqti dambe galaan ma garan karo, laakiin waxay ka haraaba iska yar. TYC, warbaahinta dalkaasi Argentina laga leeya, waxay ku waramaysaa xaaladii ugu xumeyd ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United haysataa kadib markii uu isagu dhaawacmay ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Xogaha la helaya waxay sheegayaan ninkan isagu inuu maqnaan doono 8 ilaa iyo 6 bilood, xillireedkiisuna waa soo dhammaaday kadib markii ninkan isagu dhaawacmay, dhaawaca soo gaarin uu isagu noqday ACL injury. ACL injury waa mid kamid a dhaawacyada ugu khatarta badan uguna halista badan markay timaado dhaawacyada noocan oo kale ah, mana qurux badna runtii. Nadiga kubadda cagta Manchester United hore buu ugu dhaawacmay laacibkan. Waxaan dhihi karaynaa waa bilowga dhamaadka waayaha kubadda cagta ee Lisandro Martinez ee Manchester United, sababtoo ah 8 bilood ee soo aadan Unitedna ma xamili karto. Amorimna maba sii joogi doonaba haddii ay noqoto ninkan isagu isku xirnaadaan, xaaladuna ma qurux badnaan doonto. Marka xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Lisandro Martinez. Marka waa ka xogtii ugu dambeysay, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United warkeedu waa kaa, qaliin buu mari doonaa, qaliinkaasina waqti dheer ayuu isagu qaadan doonaa. Marka la eego Liverpool waxay noqotay naadiga dunida marka laga hadlayo, sababtoo ah Liverpool lagama hadli karo. Fiiri tusaale, markaad fiirisid waxaa lagu leeyahay naadiga koowaad ayay noqdeen markaasi dhibac ahaan naadiyada Yurub oo dhanba. 10-ka naadiga ugu dhibcaha badan Yurub baa la keenay, Liverpool baana ku guuleystay markaa kaalinta koowaad. Nottingham Forest baa 10aad gashay, Atalanta sagaalaad, sideedaad Atletico, Real Madrid ayaa toddobaad gashay oo 49 leh. Arsenal oo markaasi 50 la timid, iyadii Paris baa kaalmaha kala galay 51. Bayer iyo weliba Inter baa haysta. Napoli ayaa labaada, 54 dhibcood bay iyagu haystaan. Liverpoolna 56 dhibcood. Waa naadiga Yurub ugu dhibcaha badan horyaal kasta markaad fiirisid, xataa horyaalka markaa Spain ku dar oo Real Madrid ay hayso markaasi. Marka Barcelona kuma jirta xitaa 10-ka naadi ugu dhibcaha badan markay timaado dhibcaha halkan laga hadlayo. Marka masalana xaaladtii aan sahlinayn baa ku jirta. Markaasi shabakada markaasi Metro ee wadankaasi Ingiriiska waxay ku waramaysaa isla markaana saadaalinaysaa Liverpool miyay markaa horyaal ku guuleysan kartaa. Markaad fiirisid qiimeynay sameysay shabakada markaasi Super Computer, waxaa leeyahay Liverpool ayaa noqotay naadiga ku guuleysan karaa Premier League-ga, iyadoona 87.1 dhibcood iyagu ay ku qaadi karaan ama 87 dhibcood yani. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal 77 dhibcood ayay la iman doontaa, waqti Man City 66 dhibcood ay kaalinta afraad ay ku joogi doonaan. Marka saddexaadna ama booska saddexaadna kaalintaasi Chelsea ayaa la wareegi doontaa. Marka saas baa loo kala qaadayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi dabcan caawa suuqa kala iibsiga xiise gaara buu leeyahay, waxyaaba badan baan laga wada hadlayaa. Haddii aanu ku horeyno horta reer markaasi nadiga kubadda cagta AC Milan waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Ninkan ayaa markaas official bid ay ka gudbiyeen, waxaa leeyahay ka amaah aan bay ku qaateen, laakiin markaasi mushaarkiisu Milan baa markaasi marka cover garaysay 5 milyan oo amaah bayna bixinaysaa. Markaasi tijaabada caafimaadka isagoo ka gudbaya laacibka markaasi caawa almost millionaire ayuu isagu noqday Joao Felix. Joao waa mid kamid a ragga cajiibka aan sahlanayn, unbelievable-ka lagu tilmaamayo, isla markaana Joao waa shaqaystay, nin sahlan maaha, laakiin haddana waayadii ugu dambeeyey galab galab buu ahaa. Waayadiisii anigu Benfica kama shakin karo, bilowgiisii xitaa Atletica kama shakin karo, inkastoo wixii laga filayay Uusan la imanin markaas, laakiin laacib fashila ayuu isagu noqday. Xitaa Chelsea markuu yimid oo iska lumay, Milan aydiisiina ama aadidiisiina kasoo qaad Origi oo isagu halkaa tegay. Laga yaabe Origi ayaaba Champions League mid ku guuleystay. Xusuuso habeen cajiiba, kasoo laabashadii Barcelona, kulamo kale oo sidaasi ah, Everton iyo sheeko kale isagu ku lug lahaa. Marka kama shekin karti, taariikh weyn ayuuba isagu leeyahay markay timaado wiilka Origi, laakiin waa soo dhamaaday ninka waayihiisa markaasi. Wararkii ugu dambeeyay, naadiga kubadda cagta Man City ayaa u qaadatay wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez. Pep Guardiola ayaa isagu amray islamarkaana dalbaday laacib qaddexe in loo keeno kooxda. 60 milyan ayayna ka bixiyeen wiilkan ka imanaya Porto. Waxaa leeyahay Nico ayaa loo ogolaaday isagu inuu soo duulo caawa, tijaabada caafimaadkana isagu ka gudbo. Waxaa leeyahay warka exclusive wuxuu leeyahay ama exclusiveka wuxuu leeyahay Man City Nico Gonzalez ayaa markaasi safkeeda soo maray. Nico dadka aan garanayn baa hal iyo laba ka dhihi rabaa. Nico waa laacib reer Manchester City ka yimid akademiyadda Catalonia, haddana Porto isagu ciyaarayay. Mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan, quality ahaan aan laga shakin karin, unbelievable-kana ah. Markaasi ninkan waxau noqday laacib ay adag tahay isagu in lala tartamo. Markaad fiirisid marka uu ku jiro booska qadka dhexe, sida uu isagu u ciyaarayo, waqtiyadiisii Koeman ayaanu baranay, laakiin waqtigii Xavi buu isagu boos u hayay, kooxdana waa laga diray. Laakiin Porto joogitaankiisu mar kale ayuu isagu indhaha caalamka qabsaday. City buuna keenay booskan. Ninkan dhaxal sugaha Rodri ayuu isagu noqon lahaa, laakiin hadda booska Rodri toos ayuu la wareegayaa, isaga ayaana dhaxalka noqon doono si haya. Markaasi ninkan ma noqon doonaa Rodri mid lagu hilmaamo, mise waa loo shalayn doonaa Rodri? Waqtigaa noo sheegi doona markaasi. Dabcan suuqa kala iibsiga wax badan baa jira, weli waa la dagaalamayaa. Markaad fiirisid naadiga markaasi Chelsea iyo Saint-Etienne waxay iyagu ka dagaalamayeen Matias Amungo, heshiiskaasu isagu la dhameynayo. FC Porto waxay dalbatay wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Pablo Torre. Pablo iyo markaasi sheekadiisu ma sahlana. FC Porto maadaama wiilka Man City isagu ka tagay Nico, ninkaas bay rabaan, laakiin odaygii Hansi Flick ahaa ayaa isagu yidhi: "Ma baxaysid, sii joog, ma ku baahan karnaa, muhiim baa noo tahay, marka ha bixin." Manchester United wiilkii PSV ayaa markaa qaadatay Tyrell Malacia, halkaas tijaabada caafimaadka lagu gaaray, almost waa dhan. Marka Milan waxay iyadu ku dhawaaneysaa Warren Bondo, ninkaasu isagu qadaxay Monza. Marka Ismaaciil Bennacerna nadiga kubadda cagta ee Olympique Marseille ayuu isagu ku biirayaa. Marka Gabriel Vidovic waxaa ka imanaya Mainz. Marka Mathys Tel buu isagu buuxin doonaa booskiisa, maadaama Mathys Tel isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham baa qaadatay markaasi Salax Indin. Salax Indin waa isagu waa duulay, marka ma sahlana. Salax Indinna waa kaa sii sheergaraya, saaxiibadna wadaaga.